In dhoweydba gabay aaya weyn waanigaan odhane, in dhoweydba gabay aaya weyn waanigaan odhane. Ishiisii hadday ii baxdiyo aragtidiisiiye, abbaartiyo ujeeddada naxwaa ereye miisaaman. Udubkii halkaan dhigi lahaa waan aqoonsaday. Taariikhii astaysnaa anigoo soo umulinaya, anigoo odorosaaya oo dunida eegaaya, anigoo odorosaaya oo dunida eegaya, anigoo abyayo naxwaa kuna adeegaya, anigoo iridihii furaan hadalka oodaynin, anigoo annaanow aan rabin eedna fali haynin, anigoo awooddaan lahaa aan iska iilaynin, anigoo ammaanada alliyo alifka dhowraaya, anigoo abbaartii wacneed ku andacoonaya. Inkastoo la awdoo nin xumi oodafada saaro, xaqu waa iftiimaa sidii oogta waa beriye. Anigaa Ilaahay ka heli libin abaalkeede, anigaa Ilaahay ka heli libin abaalkeede. Taliskeer aguugiyaysanow erey aan kuu sheego. Isticmaarku adiguu ku yidhi amaradaa qaado, adigaa alaabta u siduu kugu adeegtaaye. Aqal adan lahayn buu ku yidhi ilaa xir kuu seexo, addoonsiga ku hay buu ku yidhi eheladii joogtay. Arxan ha u samayn buu ku yidhi hana aqoon waayin. Anna waan ogsoonaa inaad nabadda aafaysay. Eridhabanka geelaygii oo ololayoo reemay ma ilaawi karo meelahay ugaxdu ii tiille, ma aqoonsan karo taliska ay dunidu eedaysay. In badan baan anoo aarsan kara samaha eegaayi, in badan baan indhaha kaa qabsaday deriis ahaanteenna, in badan baan adduunyada ku idhi nabaduyay aasmin, Afrikada in badan baan ku idhi eediyey imanin, in badan baan ergoonayay aad aabi ku hadlaysay, in badan baan rag soo ururiyaad eed ka talinaysay, in badan baa dadkaa kugu agnool omos ku leynaysay, in badan baad dhulkii aabbahood u oggolaan weyday, in badan baa dalkooda aankirtoo edebdarroonaysay. Alle midan aqoon baa tihiyo aayadaha diinka, mid ibliis u yeeraa tahoo loo addamayaaye. Adduunyada mid aafoobayoo ooman baa tahaye, aakhiro mid aan mahadinoo eedi baa tahaye, iimaanlaawe baa tahay mid aan aaya garanayne, aqoonlaawe baa tahay ixsaan midan awoodayne, axdilaawe baa tahay midkaa laga ufoodaaye, eedaysanaa tahay miday uruga haysaaye, ummaddiisii miday diidday oo iilan baa tahaye. Aqoon-yahankii baad laysay iyo odayadoodiiye, ardadoodii baad laysay iyo ubaxa laabtaaye, ardadoodii baad laysay iyo ubaxa laabtaaye. Adigaa irdhiyey oo ka dhigay sidii ugaareede, adduunyada xaggee baad ka geli lagugu eedeeye. Afartaasu waa ararti iyo ereyadaydii dheh, murtidaan aloosaye iyo hadal ilaalaa dheh, abwaannimada aan haysto iyo eebbe mahaddiis dheh, ogeysiiska iyo tanina waa lama ilaawaane. Ummaddii galbeed iyo haddaan ururka faallayo, alhuumadii wacnayd iyo haddaad aararkii aragto, aanada inay gudan karaan loo olmami waaye. Awal baad ogsoonaan jirteen ugubi maahayne, eeggana ishaartaydu waa inay adkaadaane. Adari iyo kobtaad eedday baad ka ordi doontaaye, agagaarka Herer oo dhan baad ka ordi doontaaye, oogada Hawaash iyo dhulkaad ka ordi doontaaye. Eebbow maxaa ii diriyo eeday baad odhane. Haddii aanay sidii roob onkoday uura kugu awdin, haddii aanay ufada xoogga weyn kugu asqaysiinin, alatariye iyo qaar kaloo ooman baa jira e, afartaada geesood hadday kaaga iman weydo, haddii aanay askarahaaga jebin amar kulaynaayo, aarmiga haddii aanay ka furan lagu amaahsiiyey, intay kuu ahaayeen haddii aadan aqoon waayin, abbaanduulahoodii haddaan aaska lagu tuurin, abbaanduulahoodii haddaan aaska lagu tuurin, haddii aadan ergoonoo ammaan unada weydiisan, haddii aadan amuurow wax kuu soo irkiga waayin, af Soomaaligaan ku hadlayiyo ereygu been weeye.